Daawadayaal, laba qodob maraaj kusoo qaadan doonaa. Kow, gabadhaas waa Ugbaad Aragsan, meeshii Muqdisho ahayd xafladda Galmudug ee ka qayb gashay. Haddii ciyaal Xamar maxaa ku taqaanay, jilbeer kugu dhufteen oo ah Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol. Wax moota dii lagu celceliyo marka dambe waad qaadanaysaa. Waagi hore moota Somaliland waxay nagu celisay qaran, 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 qaran. Dadka marka inta badan qaranka waa la qaata, soo ma? Hadda Somaliland waa gobol, waa la qaata iyadana dadka ka dhex dhacday. Hadda caadi Somaliland waa gobol ee dal ma ah. Dadka hadda caadi u qaateen, xitaa reer Somaliland waxay ku leeyihin Somaliland waa gobol, way qaateen. Marka gabadhaas teedaa falanqeyneyna. Sidoo kale arrintii Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii uu hoos ka mehirsaday, hawshoodii way sii adkaanaysaa, oo xitaa hadda waxaa laga cabsi qabaa inay salfataba gabadhii hore ay wada joogeen ee hadda aada looga cabsi qabaa markaa aragno siduu wax u soconayo. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, damaashaad baa ka jiray, dabaaldeg baa ka jiray, lagu dabaaldegayey maamulka Galmudug. Laba dhacdoba way ka dhaceen. Labada dhacdo mid waa gabadhan Ugbaad oo intay ka qeyb gashay ciyaal reecamarkii ay qayli ku wareeriyeen Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol, ka dhaadhiciya, iyadaa aqbali doontay. Iyadana bayzani bay aheede, iskamaysa waaline, hawsheeda iska wadatay caadi. Waa marka hadday xanaaqi lahayd way uga sii dari lahayd, soo maysa xanaaqin, hawsheeda sii wadatay. Marka arrintan qadiyadan ku saabsan Somaliland iyo gooni goosadkeeda iyo howlahaas, dee wax horta muddo dheer hadda soo socday wey, 30 dhowr sana soo jiray. Dee haddana waa aragtaan oo Somaliland sidii goonyaha loogu soo rifayay in yarar baa lagu soo reebay, in yar ayaa lagu soo reebay. Waxaa yihi war Soomaaliya xagee ka socon laadahay? Waxaa la yidhi Somaliland ko oo maxaa dee gooni goosad bay taagan yihiin oo qayli bay nagu wadaan oo caalamkii bay nagula garamayaane, bal horta iyadaa lakala jarjaro. Maamulka waqooyi barwaasa yaa loo garab jeexa, xaggaa kale mataqana waxaa laga gara jeexi baa la yidhi, isna Awdal State waxaa la yihahdo, xaggaa kalena igana mataqaanay qeyb kale laga jeexi. Maxaa soo haray? Maca salaam, sooma saasay ku leeyihiin. Marka qaabkay u adkeysanayaan ma aqaan iyo qaabkay iskaga difaaci doonaan, laakiin howshaas howl socoto weeye, iyagana way ogyihiin, annagana waan ognay. Waxaana keenayna dulmi badanoo ay sameeyeen intii ay joogeen xukunka. Dulmi bay ka cabanayeen oo ay lahayn dowladdii Siyaad Barraana dhibaataysay, laakiin iyaguna intii xukunka joogeen dhibkii loo geystay saddex jibaarkii iyagan dadkii la deganaa ayay u geysteen. Laakiin waxaa weeye dulmiga sidiisa ma raago, waana sababta maanta dadkii la deganaa ee koontasa la lahaayeen ee kulli oo wada carareen. Taa waa mid ah. Waxaa kaloo dhacday isla habeenkaas ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa in isagana kab afka laga geliyey oo lagu soo tuuray, iyadana baraha bulshada xoog u qabsatay, iyadana way jirtay. Marka dee Dayax rag bay loolan ka dhexeeyey. Daqiiqado ka hor asaga laftiisa dad buu mataqaana yucaynayay, ooyaaye, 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 waad maqlayseen. Dee markii dambana isagana kabaysan ka geliyeen, waa kii dee kabtii la suuxay asaga. Marka wuu sheegay kabta markii ku dhacday, wuxuu yii waan doorsoomay, kab baa ii sibqatay, meel baan adiga cudurdaar lagu raadiyey, laakiin dee ciyaal reexamar kama yeelayaan. Ninkii kabta la suuxay bay taagan yihiin ba iyaga, kab miyaad la suuxi kartaa? Marka kaas waa mid ah. Midda kale taagan waxaa weeye ninkii ahaa Nimcaan Hilaac, gabar ay si hoos isku mehersadeen yaa horta baraha bulshada soo fadhiisatay, caddaymay keentay, qayli bay afka furatay, Cabaad waxaanan ahayn gabadheedu ooyeyso soo fadhiisatay. Marka gabadhaas way garnaqsatay, waxyaalo badan isla mareen bay ka sheekeysay, howlo badan baa jiray. Isagana inuu hawshaas damiyo oo qariyo uu isku dayey, laakiin way socon weyday ilaa hawsha markii dambe banaanka ay iskeento, banaanka timid. Oo xitaa gabadhaas waxay tiri xitaa muuqaalo igu rakaateyn jiray oo uu leeyahay muuqaalahaasaan ka haya asagoo qabo, muuqaaladii banaanka ay keentayba oo kuwa owa kuwa owa kuwa nakada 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 nakada. Waayo waxaan haddii lagugu celciilo sidiisaba mataqaanaa marka dambe wuu kaa badbadanaya. Waa se iyada noo sheegayso, isa xaggiisa kama hayno weli, laakiin iyadaa arrintaas ee baraha bulshada la imaatay, laakiin dhankiisa kama hayno. Marka hadda ninkii ahaa marka Hilaac hadda xaalku wuxuu taagan yahayba qoyskiisi hore gabadhay wada joogeen ee carruurta u dhashayba hadda xaaladdu ay taagan tahayba, oo la leeyahay reerkeeni buu caayay kan weeye howlo de fidmo. Waxaan moodi dad baa dab marka intay qabteen ba ku afufayaan, way sii wadaanba. Subxaan Allah. Marka qoys la dhisaa la arki jiray, qoys la duminayo Soomaaliya ugu imow. Weli waayadan dambe qoysaska Soomaalida inay dumiyaan aad bay u jecel yihiin, 90% aad bay u jecel yihiin. Marka xaalka waa intaas, intaasaan jecel barnaamijkan kusoo afmeera. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.